Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaanu eegeynaa saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo umuura ku saabsan Liverpool oo ku dhawaaqday saxiix weyn, islamarkaana cajiiba, saxiix mustaqbala. Laacibkaasi wuxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool laga hadalhayo dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa City oo kasoo gabagabaysay rajadii markaa ku guuleysiga horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Manchester United waan soo mari doonaa, kooxda kubadda cagta markaasi Atletico oo qaadatay saxiix. Sidoo kale waxaan eegi doonaa markaasi warar kale oo ku saabsan updatekii suuqa kala iibsiga iyo warar kale, sheekooyin kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Channelka subscribe saaro, sii share gare meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka laga hadlayo shalay toole iyo kooxda kubadda cagta Man City wixii ka qabsaday markaa gegada qalcadda kooxda kubadda cagta Spurs Stadium, waxaa la tilmaamayaa inay soo dhammaan doonto kooxda kubadda cagta Arsenal ay u soo dhammaatay koobka Premier League ay ku guuleysan doonaan. Marka laga hadlayo bandhigii ay soo bandhigeen, shaki weyn ayuu gelinayaa kooxdan inay markaa meel dheer gaari karto. Macnaha siday hadda ku socotay xaaladooda iyo siday u ciyaarayaan, waxaa leeyahay xidiguhu isma haystaan. Markaad fiirisid maskixiyan ama mentally ayay u dhibaatoonayaan oo waqtiyada qaarkii mustawahooda hoos ugu dhacaya. Ninkii sameeye ahaa Rayan, markaasi Rayan Cherki, Gianluigi Donnarumma iyo rag kale ayaa lagu ammaanay inay saameyn ku leeyihiin markay timaado badbaadinta, dhalinta iyo caawinta, weliba noocyo kala duwan, gaar ahaan Semenyo iyo weliba Cherki. Laakiin ma dareemaysa xitaa Semenyo in waqti dheer markaasi horyaalkan uu isagu ka ciyaarayay in kale. Yani waxaad leedahay kan almost 10 sano waa jooga halkan. Sidoo kale Rayan Cherki oo xillireedka isagu kuwa xillireedkiisii ugu horreeya waxa uu sameynaya haddana waad arkaysaa. Marka runtii aad baa loogu ammaanaya ninka, laakiin sidaas way tahay horyaal ma jiro. Rajadii horyaalkan halkaas bay kusoo gabagaboobaysaa baa leeyahay. Ninkii ahaa Bruno Fernandes, gabagabadii ciyaartii shalay toole kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes wuxuu awooday inuu assist sameeyo, yacni goolkii ugu dambeeyey isagoo caawiyey. Waxa uu ahaa kiisii 12aad marka la eego xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Dabcan xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa 12 assist wuxuu sameeyey 2020-21, laakiin xilciyaareedkan uu kacsan yahay 2024-25 10 assist buu sameeyey. Nin la yirahdo Ruben Amorim gadaal buu iska geen jiray, laakiin joogitaanka Casemiro iyo Kobbie Mainoo isla ciyaaraya, Bruno isagu wariyaan gadaashiisa markaas ku ciyaaraya, awood dheeraada buu siin, waaba u qarxayba kooxda. Markaa weliba kulamadii ugu dambeeyay uu kulag lahaa. Fiiri, waxaa jirtay mar uu kaalin toddobaad ku dhamaystay toddoba kulan. Markaa hadda waxaad arkaysaa in assistiyo isagu sameynaya hadda marka meel fiican isagu ku jiro. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeedu aad baa loo ammaanaya. Waxaa leeyahay alla ilaahay waa u fadhidaa ninkii Bruno Fernandes ahaa. Shakooyin yaable ayaa ka dhacaya dunida kubadda cagta, gaar ahaan markaa horyaalka dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ninkii ahaa Cristiano waxaa lagu leeyahay naadiyada Al Nasr iyo Riyaad dee kulamo xiiso badan baa markaa ciyaari doonaan. Kulankan waxaa ka maqnaan doona Cristiano, awoodiis jiraaneed lama xiriirto ama caafimaad ahaan waa tam, waa ciyaari karaya, mustawihiisu mashaakilka caafimaad ma qabo, laakiin wuxuu ka gadoodsan yahay habka naadiga Al Nasr ay u maamulayaan suuqa kala iibsiga. Ninkan wuxuu rabay in kooxda loo adkeeyo, wuxuu rabay in kooxda loo adkeeyo laba ilaa saddex markaasi loogu daro, laakiin nasiib daro laba saxiix iyo saddex saxiix buu filayay, laakiin wixii waa suurageli waayeen. Hal xidig baa loo keenay oo Xaydar Cabdikariim la yidhaahdo, dee laga keenay Ciraaq, laakiin waxaa la yidhi waxaas macquul maaha. Aad bay markaasi u diideen oo ayna uga soo horjeesteen marka laga hadlayo tiimka Ronaldo. Marka Ronaldo waa gadood, ma ciyaarayo markaasi kulanka caawa. Gabriel Sans wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Dani Olmo kulankii ugu dambeeyey waa carooday. Waxaa la arkay muuqaalo gaar oo hadda lasoo bandhigay, waxay muujinayaan inuu si weyn uga carooday bedelidii Hansi Flick uu isagu bedelay, oo adigii maaba saan hadda sameynayo diidanba. Haa, ninkan aad moodo inuu curyaan yahay, yani caama, laakiin qofka waxaa laga hadlayaa wixii laga talagalay garoon gudihiisa inuusan samayn karin. Haa, garoon gudihiisu qofka Ilaahay waaba la gartay isagoo luga leh. Waxaad arkaysaa eedo badan loo jeedinaya xilaareedka lasoo dhaafay, laakiin Dani Olmo si kastay haataba waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey bandhig wanaagsan buu sameeyey. Saddexdii kulan ugu dambeeyey xitaa booska Pedri waa ka ciyaaray. Waxaa leeyahay ninkaa waa shaqaystay, toddoba gool iyo saddex caawin buu leeyahay 25 kulan isagoo ciyaaray xilciyaareedka. Marka waa dadaalay ninkan, laakiin.
Olmo eeda badan baa loo jeedinaya markay timaado habdhaqankiis. Waxaa lagu leeyahay Barcelona sanadkan waa cabsi cabsi. Lix laacib ayaa u dhalisay 10 gool iyo ka badan. Ferran Torres 16 gool buu u dhaliyey. Ferran Torres kada waxaa ka sheegaysaan idinka, Ferran Torres isagoo Ferran Torres ah oo 16 gool idiin dhaliyey aa weli sii daba taagantihiin. Adinka ninka haystaan Haaland maaha, Harry Kane maaha, mana aha Lewandowski Bayern, mana aha Karim Benzema, ha waa Ferran Torres. Ferran Torres aad buu ugu imkaaniyaad hooseeya. Raphinha 13 buu dhaliyey, Lamine 13, Levas 10, 12, Fermin 10, Rashfordna 10. Ka war, lix laacibaa dhalinaysa 10 gool iyo ka badan. Hadda lixda laacib aan kuu sheegayo almost waaba markaa sagaal, 70 gool bay dhaliyeen iyo 70 iyo xoogaa, 20, 30 halkaa ku dar, 40 kuwa isku dar, waa markaas lixdaaba sii dhalinaya wax 70 gool ku dhow. Markaas waa sheeko kale, dadkan waxba lagama qaban karo runtii. Arsenal war xanuun badan baa usoo yeeray. Ninkii ahaa Merino waa maqnaan doonaa, waqti dheer buu maqnaan doonaa. Weliba xitaa koobka dunida inuu kasoo gaarabaaba cabsi laga qabaa. Koobka dunida inuu ciyaari waayaaba iman karta, cabsi sidaasi baa taagan. Haddee xaalku ma sahlana, koobka dunida in ma ciyaaraya hadda ay timaado waa cabsi iyo weliba dhibaatooyin weyn oo nadigan ay wajahayso. Marka Atletico Madrid ayaa ku guuleystay saxiixa xidiga lagu magacaabo Obed Vargas. Ninkan oo ka imaanaya Seattle Sounders, kooxda Seattle ayuu ka imaanaya. Marka waa 20 jir qadaxa. Nadiga waxay go'aansatay inay safkeeda ninkan ku adkayso, sida kelmaddu macno u leedahay, waana wax weyn. Laacib kaloo mustaqbal laga yaaba inuu isagu aada u caawiyo, inkastoo kubadda Maraykanka ay ka hooseyso kubadda Yurub. Rasmiyan Daariq Aljalahima oo ah markaa falanqeeyihii telefishinka beIN Sport waxuu noqday wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dalka Kuwait. Wasiir buu noqday ninkii ahaa doctoorkii, Doctor Daariq. Wuxuu ciyaar idiin falanqeeyo Cristiano Ronaldo waa laga hoos bixiyey iyo Messi baa saas yeelay iyo uuna yidhaahdo, hadda waa cawadu wuxuu wasiir u noqday. Ninku waa xaroodo, siyaasaduu galay. Marka ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay sheekooyinkii ugu waaweynaa warolihii aawey, sheekooyinkii ku saabsanaa. Waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool wiilkii ahaa habeenkii xalay toole bangii bay jibisay Liverpool. Waxaad wax ka sheegtaanba Liverpool, Jeremy Jacquet ninkii ahaa waa lala tegey. Jeremy Jacquet waa lala tegey. De adigu waxaa la yidhi daahano hortii dafanaa jooga soomahayn. Suuqa kala iibsiga Liverpool xalay wacdara bay ka dhigtay. De maxaa looga shaqaysan waaye? Ninkii Jamie Jacquet ah waa lagu tegey. Liverpool ayaa heshiis la gaartay Jeremy Jacquet, kaasoo isagu iman doona kooxda kubadda cagta Liverpool marka la gaaro xilaareedka. 60 milyan bay ka bixisay iyo 10 milyan add-ons, almost 70 milyan buu ugu fadhin doonaa. Waa difaac ka yimid marka la eego kooxda Rennes. Dee Rennesna waxay ka mid tahay kooxaha soo saara xidigaha ugu fiican, Camavinga iyo rag balaayihii soo saartay. Runtii canugan waxa uu ahaa talent cajiiba. Xilaareedkan 2025 horta waa shaqaystay, mustawa wow buu soo bandhigay. Ninkan qiimihiisa 20 milyan bay ahayd. Liverpool intaysan doonanin 20 milyan bay ahayd. Haddase dee waa ka markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay horta ninkan wuxuu ka kala yimid kooxaha hoose. Ligue 1-ka 18 kulan buu ciyaaray, koob Faransiiskan hal buu isagu ciyaaray. Yani 1694 ayaa lagu sheegayaa. Ogsoonow, 2024-25 Clermont Foot buu isagu ciyaaray, 1 milyan baa laga soo bixiyey. Mar dambena waxaa lagu dhameeyey 900,000 oo amaaha. Stade Rennes baa la wareegtay, 50,000 baa laga hadlaya loan transfer. 2024-kii wuxuu joogay isla kooxdaas Rennes B ayuuna sii jiray 2022-kii oo waxba maba qaadanay markaas. Marka nadiga kubadda cagta Rennes Waxay qaadanaysaa canug markaa mustaqbal leh oo aada loo ammaanayo. Waxay Liverpool qaadanaysaa canug mustaqbal loo wiilkaas marka Jeremy waa ka wuxuu dhashay 13-kii bishii July 2005-tii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Bondi oo Faransiis. Dhirir ahaan waa 1.88, waa 6 feet, marka waa macquul. Marka ninka nin sahlan maaha. Marka Liverpool waxay qaadanaysaa superka aan kuu sheegay, aadna kooxda uga caawin doona. Here we go, 60 milyan bay ku qaateen. Marka hambaliyo markaas. Dabcan Chelsea waxaa leeyahay waxay dib u wacday Mamadou Sarr, Strasbourg bay ka keentay, iyadoona sheekada waa soo gabagabowday. Marka Chelsea xalay dib bay u wacday wiilkii Mamadou Sarr ahaa, almost ninkaas safkoodii bay markaa kusoo celinayaan. Haddee waa la shaqaystay, waa lagu kala tegay. Xalay intaad hurdayseen ayaa suuqa kala iibsigu waa laga qaraabtay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta, naadi waxaa jirta moogtahay Fenerbahce oo doonaysa Kante inay qaadato, ninkaas way qaadanaysaa. Naadiga Al-Ittixaadna waxay qaadanaysaa Yusuf An-Nasiri. Marka waa kaa. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.